Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan isqabadsiiyo laba taariikh iyo inaan ogaano waxyaabahaas. 2010-kii bishii shanaad ayay khawaarijtu waxay soo weerartay Dhuusmareeb. Marka waa berigii soo weerareen, way la wareegeen berigaas ama taariikhdaas. Culimmadii Ahlusunna Waljamaaca waxay ay joogeen magaalada Caabudwaaq. Markay qabsadeen ayaa subaxdii dagaalkii BBC da markii ay soo gashay ayuu Yuusuf Garaad wuxuu ka sameeyey warbixin oo ku yidhi: haddii caawa Dhuusamareebo khawaarijta ku hoyato, Al-Sunna waa loo yaabaa. Taas marka waxaa lamid ah 2025-ka bisha saddexaad dhammaadkeeda inay khawaarijtu saakay weerartay masaajid Cali Gaduud, ayna joogaan qaybo ka mid ah. Marka waxaan rabaa labadaas taariikh inaan isku beegno, waxna maaragtay aan ka barano. Sidaan ognahay, maalintaasi oo 2010-kii bisha shanaad, dadka Galgaduud jooga waxay u yaqaanaan dagaalkii Dhuusamareeb subaxdii Shabaabka ku qabsadeen, culummadii Ahlusunna Waljamaacana ay 8 saac oo maalmeed kusoo rogaal celiyeen. Waxaa looga yaqaan Dhuusamareeb iyo Guriceel dagaalkii 8 saac. Al-Shabaabku berigaas waxay ku tala galeen inay Dhuusamareeb ku nagaadaan ayna joogaan ayuu go'aankoodu ahaa, laakiin Ilaahay ma yeelin oo waxaa looga yimid laba qaybood, Gurceel iyo ciidankii markaas Caabudwaaq ka imaaday. Laamiga ayayna labadiisa gees laamiga ayayna ku yimaadeen. Wixii ay filayeenna ma dhicin oo dhowr boqoloo khawaarija maalintaas Shabaab waa ku dhimatay, waana dibna waa looga saaray magaaladii, kumana hoyan sida Yuusuf Garaad uu sheegay. Guushii guul weyn ayayna ahayd. 15 sano kabacdi markaa dhacdadii oo kale ayaa waxay kasoo muuqatay masaajid Cali Gaduud ayay kasoo muuqatay. Haddii marka ay masaajid Cali Gaduud marka dhexdou ku jiraa, labada gees waxaa ka xiga Aadan Yabaal iyo Kale, midna waxay u jirtaa 50, midna 70ay u jirtaa, oo Odawaa iyo Xoogga iyo Macawisleydii Hiiraan iyo ciidankii ka tegey Galmudug ka tegey, waxaasoo dhan waxay joogaan Aadan Yabaali joogaan. Ugu yaraan ciidan aan 5000 aan ka yarayn. Meesha la yidhaahdo Kalena waxaa jooga ciidamadii ayamahan oo dhan laysku keenayana halkaasay joogaan. Marka waa inaan isweydiinaa, waktigu horta wuu ka duwan yahay waktigii hore. 2010-kii ayaad xilligaasi, halkaana maantana waxaa la maraa 2025-ka la mari doonaa. Ragguna raggii ma ahan oo raggii berigaasi soo rogaal celiyey 8-da saac, niman ugu sawira inta meel fadhiisto sawir iyo muuqaal iska duuban ba ahayn. Waxay ahaayeen niman leh taargad iyo ujeedaday lahaayeen, oo markay qabsadeen si toos ah ayay usoo abbaareen Dhuusmareeb ayay usoo abbaareen, ee inta meel dhexe tageen Ceel Dheere aan midig la tegey sawir iyo fiidiyow lagama qaadin. Waxaan kala baranaynaa marka maantay sanadku waa ka duwan yahay sanadkii hore, iyo raggu inay ka duwan yihiin ragga maanta jooga Aadan Yabaale iyo masaajid Cali Gaduud jooga. Waana hubaa haddii la helo dad mabda' leh inaysan caawa ku hoyanaynin masaajid Cali Gaduud. Haddii laakiin masaajid Cali Gaduud caawa ku hoydaan, ragguna raggii ma ahan, sanadkuna sanadkii ma ahan. Meeshaasna waxaa saaran calaamad su'aala saaran. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Waxaana u rajaynayaa guul ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka oo maalin soona ku jira.
Jihaad ku jira. Waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, guuleysta.